Waxaan soo qaadanay marka aayado qur'aana oo ka hadlaaya xaqiiqada adduunyada aynu joogno, Ilaahayna uu Qur-aanka inoogu tilmaamay waxa ay tahay. Maxaa yeele asagaa abuuray, wuu yaqaanaa xaqiiqadeeda. Si wuxuu inoogu sheegay marka sida hadda ogeysiisyada loo sheego, ogeysiis haddii la yidhaahdo dadku dhagahay taagaan, waxay leeyihin maxaa la sheegi doonaa? Ilaahay wuxuu cabiray kelimada ogeysiis oo kale ah. Markaasaa wuxuu yidhi iclamuu, waa ogeysiis, ogaada. Waxbaa la is ogeysiinaya, waxbaa la isu sheegayaa. Bimacnaa waa tanbiihu lghaafil, mid ka hilmaansan ayaa la soo jeedinayaa. Wa tadkiiru daakir, kan oo yaqaano ee xusuusanna xusuusin ayay u tahay. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Marka Ilahay wuxuu yihi iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahw. Adduunyadu waxay tahay waa ciyaar ciyaar iyo mashquul mashquul, lacibun walahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaahurun fi lamwaali waalawlaad. Waa intaasun, yacni sufaanfaan iyo kala badsasho caruurta iyo xoolaha. Haddii maalan xoolaha aynu ka soo qaadno, maalka haddaynu ka soo qaadno, qofka maalka badan haysta waxa uu maalkaas badan uu ka dheefayo waxaa ka mid ah ninkaas waa maalqabeen, xooluu leeyahay ayay dadku dhahayaan. Intaas asaga waxay u tahay marka wuu fafarxayaa oo wuxuu ku farxayaa waxay dadku ileeyihiin soo maqlaysaan, maxay ku yidhaahdeen? Hebel waa maalqabeen. In intaa la yidhi marka laba qof kama dhigayso, oo qofkii waa maalqabeen intii la yidhahdo maalqabeen ah intuu laba ruux noqdo ama saddex ruux noqdo uu dhahaya dadku idinku hal qofaa tihiin, laakiin anigu maadaama maal aan leeyahay laba iyo saddex ayaa noqday, ma jirto, waa hal qof oo keliya. Midda kale, waxa uu cunaayo dadka calooshooda inta ay qaado unbuu maalqabeenkana ka qaadaa. Weliba waxaa laga yaabaa inuuna wax badan cuni karaynaa dhici karta. Marka laba waxaa isbarbar dhigtaa, qof waxba ma haysto, wax yaroo markaas cunu u haystaa, laakiin maal u kaydsan ma haysto. Midna maal badanoo u kaydsan ayuu haystaa. Labadoodu waxay wadaagaan, ka waxa badan haystana wuun haystaa oo uu kaydsan yahay, meel ayuu yaallaa, laakiin wax badan asaga intuu ka cuno oo maalan inta uu kan qaadan karo in ka badan calooshiisu ma qaado. Ka ay ka maqan tahayna asaga way ka maqan tahay. Marka labadooda way ka wada maqan tahay, laakiin waxay ku kala maqan tahay, midna meel bay u taallaa ay kaga maqan tahay, midna maba haysto. Laakiin ugu dambaysta mar haddaan la isticmaalaynin oo ninkaan hal loor oo beriis uusan cuni karaynin ama hal neef oo geel uusan liqi karaynin oo hal bes haaf beriisa iyo wax yaroo hiliba intaa uu qaadan karo, inta dheeriga ka ah meel iska taalla inay maqnaato iyo inay meel iska taallo maxaa u dhexeeya? Kuwa wuxuu yidhi adduunkan wadaad zaahida wuxuu yidhi adduunyadan dadku xabad rooti way wada heli karaan, laakiin maraqay isdheer yihiin bes. Marka waxaa la isdheeraya waa maraq bis. Koona maraqiisa waxoogaa uu yaro habaysan karaa, koona saliid iyo biyo wuxuu isaga cababa, laakiin rootigii waa un rootigii. Horta adduunyada ogaada waa intaas. Caruurta iyo caruur badan iyo wixii la mid ahna waa si hadda aan sheegayna oo kale. Qofka hadduu carruur badan uu leeyahay waa hal qof un, ma noqonaayo yani qof dadka kale ka duwan. Caruurtana kii fiicnaada unbaa fiican, kii xumaada ase xumaatadii ku dhacday. Wa tafaakhurun wa takaathurun waa intaasun. Intaas markii la sii wadaa waxaa la yidhi adduunyadan waxaan ka dhacayo oo dhibaatooyin ah waxay dhaceen ama Ilaahay uu qadaray wakti intayna dhibaatada dhicin ka hor ah, waana laydiin sheegay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Dhibaatadan intayna dhicin ka hor ayay sii diyaarsanayd. Adiga hadday kugu dhacday, wax horay u sii diyaarsanaa oo inay kugu dhacdo ay isu qornaayeen ayaa kugu soo aaday, waad isku soo aadeen, waad isku dhacdeen, halkaasay ku dhammaatay. Saa maxaa laydinku sheegayaa? Laba arrimood inaad ogaataan. Haddii ay wax idinka fakadaan aad jeclaydeenna, inaydan ka welwelin oodan dhihin haddaan saa yeeli lahaa, saan yeeli lahaa aadan dhihin. Haddaad waxeshaanna aydan u qaadanin raganimo idinku aad leedihiin inaad ku keenteen, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wixii idin dhaafayna wax Ilaahay kuugu talagalay ma ah, wixii adiga aad heshayna raganimo dadka aad dheer tahay kumaadan helin. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa Qaaruun baa xoolo badan lahaa, markaasaa waxaa lagu yidhi xoolahan wax ka sadaqayso, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Markaasaa wuxuu yidhi oo maxaa aniga ii leedin, Ilaahay baa wax ixsaan kuu sameeyey. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Xoolahan wuxuu yidhi cilmi anigu aan leeyahay, habka loo shaqaysta aan aqaan ayaan saa ku raganimadeedan ku keensaday. Markaas asaga iyo macala gurigiisa dhulka lala gooyey. Away marka raganimadii, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, dhulka lala gooyey.
Raganimadii aawey waxba. Marka qofku Ilahay wax siiyana, Allahu yabsudu risqa liman yashaa. Qofkii uu ku ciriiriyana, wayaqdiru liman yashaa. Qofkuna uu ku ciriirinayo, waa maamul Ilaahay. Sida ay kugu soo marto in loogu qanco ayaa loo baahan yahay. Dumaaniino iyo xasiloonina adduunkan aad ugu noolaato. Cid adduunkan joogaysa male, waa laga wada socdaa. Inta yaree la joogo camal wanaagsan in lagaga shaqaysto ayay qiimo ku leedahay. Waa intaas oo keliya. Midda kale, waxaan soo qaadanay culimada dowrka ay ku leeyihiin bulshada. Ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay. Wixii dhibaato soo maraayey, yacni culimmadu waxay ka ahaayeen qeybta ugu horeysa ee dhibaatadaas inay xalliyaan ka shaqaynaayeen. Isticmaarkii markuu joogayna, taariikhda qora, waa akhriya, culimada Soomaaliyeed isticmaarka ha la iska celiyo, waddanka ha la xoreeyo, afkaartii socotay ayay qayb ka ahaayeen. Habka ay diinta ku difaacayeenna, ayadoo kaniisado la dhisaayo oo isticmaarka ciidamadiisu ay joogaan oo shacbiga inay tansiiriyaan oo kirishtaan ay ka dhigaan ay isku dayaan, ayay ka hor istaageen oo ay yidhaahdeen: Soomaali ay kirishtaan ha isku noqonina. 100% dadka oo muslim ah ayay inagu soo wareejiyeen, ay soo gaarsiiyeen. Marka waxay mudan yihiin in loo duceeyo oo la yidhaahdo: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxaan soo qaadan xadiis dhahaya alculamaau warasatu alambiyaa. Xadiiskaasi in la iska kor maro keli mee, waxaani bal aan kor istaagno. Culimadu waxaa li waa warasatu alambiyaa. Waxaan isweydiinay marka, nabiyadu sidee bay ahaayeen? Nabiyadu waxay ahaayeen, nabiga marka lasoo diro keligiiyaa lasoo diraayaa. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, waa keligii. Wuxuu u imaanayaa bulsho habnololeedkeedu uu qaabaysan yahay oo niman madaxa leh, hab dhaqan dhaqaale leh, bulsho si ayuu u imaanayaa. Laakiin sidaas bulshada ay u nooshahay si sharciga Ilaahay waafaqsan oo Ilaahay uu raalli ka yahay ma aha. Sanamay caabudaayaan, miisaankay fududaynayaan, ribaday isticmaalayaan, ka xoogga badan kan kaluu dilaayaa. Waa bulsho noocaas ah. Nabigu markuu yimaado, noloshaas wada khariban oo dhan ayuu hagaajinayaa. Halkaa waxaa ka bilaabanaya marka tartan ama legdan. Dadkii meesha loogu yimid ee dadku ay u habaysnaayeen ee madaxda u ahaa ma yeelaayaan wax ka kala daadiya siday u habaysnaayeen inay meesha soo galaan. Nabiyada waxay marka ay u soo jeedinayaan: haddaadna dayn weydaan, dhagaxaan idinku dilaynaa. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad joojin weydo waxaan aad waddo, dhagax baan kugu dilaynaa. Nabi Luud oo dad akhlaaqdooda xuntahay u imaaday oo ragga dabada uga taga yaa wuxuu le: war waxaan iska dhaafa. Markaas waxay leey: lain lam tantahi yaa Luudu latakuunanna min almukhrajiin. Haddaad warkaan joojin weydo, magaalada waan kaa saarayna, nalama joogaysid. Akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Halkaa markay joogto, nabiyadu ma isdhiibeenoo ma dheheen: war kuwaan madaxda ah iyo bulshadooda waa idin dhibayaane, meel gaara aan iskaga uruurno oo meelaheen aan iska fafadhino? Mayna dhihin. Way muwaajiheeyeen. Say u celcelinaayeen u celcelinaayeen ayaa intii rumaysayna way badbaaday, intii diidayna waa la halaagay. Marka culimada horta ha ogaadeen, alculamaau warasatu lambiyaai. Waxaa laga rabaa nabiyadu wixii ay qaban jireen oo ah bulshada inay xumaatada ka celiyaan, wanaaggan u horseedaan, inay qaataan. Dadka xadgudubka wada oo ah maalan kuwa adduunyada jecel ee xoolaha dadka qaadanaya, ee dadka dhibaaya, ee fasaad ka shaqaynaya, ee sharci Ilahi aan ku dhaqmaynin, iyo kuwa dhahay war sharciga Ilahi ha lagu dhaqmo oo xumaatada la iska daayo, labadaas way isgarab socdaan. Nabi intuu u imaado wuxuu dadka u sheegaya, wuxuu dhahayaa: walaa tudiicuu amra almusrifiin. Wuxuu dhahay: fattaquu llaha waadiicuun. Ilaahay ka cabsada oo aniga adiica. Fattaquu llaha waadiicuun walaa tudiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waa sidaas. Marka halkaa markay joogto oo risaalada saaran aan culimmada u sheegno oo dhahno alculamaau warasatu lambiyaai, macnaheedu waxay tahay rusul wixii laga rabay ayaa laydinka rabaa ee ogaada. Rusushu say u dhaqmi jireen ay bulshada u hagaajin jireen u hagaajiya. Markay halkaa gaarto, calaaqaadka ka dhexeeya culimada ayagana waxaa la rabaa diinta culimada faafinaysa waxaa laga yaabaa inay ku kala duwanaadaan habka ay u faafinayaan, oo kuna u arko waddadan inay tahay middii ugu dhoweyd oo haddii xagga aan marno dadki inay diintii ku fiicnaanayaan oy ku camalfalayaan. Midna waxaa laga yaabaa waddo kale oo taa aan ahayn inuu u arko, yidhaahdo: war malaha tanaa ka dhowe, xagga ma marnaa. Laakiin ugu dambaysta dadku inay wada fiicnaadaan waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin siday u fiicnaan lahaayeen, xaggaynu u marnaa, waa lagu kala duwanaan karaa. Haddii la kala duwanaado marka maxaa la rabaa? Walaalow, adna xag ka soo wad, adna xaggan ka soo wadaaya, meel dhex aan isugu keenno. Maxaa yeelay arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam Waxbaan ku kala duwannahay culimada? Waa isku mid. Qiblada loo jeesanayo waa hal qiblo, qur-aanka la akhrinayo waa hal qur'aan, diinta la faafinayo waa hal diin. Laakiin habka oo dadka loo gaarsiinaayo iyo habka dadka yani dhici karta fahm ahaan in lagu kala duwanaado. Intii la isfahmo waxaa marka la yidhahdo in la is ogolaado marka oo la is ixtiraamo. Nabiyada waxaan soo qaadanay kuwii isku xilli isku soo gaara. Nabiyada xilli hadday isku soo gaaraan way iskaalmayn jireen. Yaa isku xilli ahaa marka? Waxaa isku xilli ahaa maalan Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun. Nabi Muuse nabi laga dhigay, waxaa li orod oo Fircoon u tag. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, xagga faseexada iyo afka lisaanka waxaa igaga fasiixsan walaalkay oo Haaruun eh. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu macii. Wuxuu uhi walaalkay igu dar, ha i kaalmeeye eh, inay i beeniyaan aan ka cabsanayaaye. Ilahay buu weydiisay. Waxaa la yidhi walaal walaalkii wuxuu u qabtay la mid a Nabi Muuse ma jiro. Dadka kale walaalaha waxay isu qabtaan adduunyaysa siiyaan. Walaalo, lacagtaas isii hoo, walaalkay baa lacag ii soo diray, haye waad mahadsantahay walaal, xoolo waa laysa siiyaa. Laakiin in la isu qalqaaliyo, nabi in lagaa dhigo, walaal walaal kale u qalqaaliyey oo Nabi Muuse aan ahayn ma jiro. Asagaa nabi laga dhigay. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga bari u baryey: wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Ilaahayow, walaalkay igu soo kab, ushdud bihi asrii wa ashrikhu fii amrii kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana. Waa laga aqbalay, isna nabi ayaa laga dhigay orda. Halkaas waxaan usoo qaaday marka culimmada inay isdhahaan wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan, soo ma ahayn? Culimo culimo kale wax ka sheegaysa lama rabo. Waxaa la rabaa in la yidhahda sheekhaas khayr Allah siiyo, hawshaasuu noo haaya, kanna saasuu noo haayaa, kaasna saasuu noo haayaa, in la istacaawuno, in la iskaashado. Bulshadiina sidaasay ku soo joogsanaysaa. Islaamkeenna qiimo badnidiisa, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, iska dhaaf dad muslimiin oo culimo ahiya wax laga hadlaaye, kuwo kirishtaan oo gaale ah oo laakiin magac diimeed kaniisad ugu jira oo ruhbaan la yidhaahdo ama baadariyaal la yidhaahdo, yaa markii ciidankiisu uu diraayo oo jihaadka la aadaayo wuxuu la dardaarmi jiray oo dhihi jiray: ha isku taabanina kuwa ku jira raahibka ku jira sawmacadiisa, kan iska cibaadaysanaya daashkiisa ku jira ha taabanina, faraha ka qaada, haweenka ha dilina, carruurta ha dilina. Waxaa la isweydiinaya ninkan baadariga ah nabigu muxuu uga dardaarmaya oo leeyahay isugu dhowaanina? Waxaa saas loo yeelayaa dad ayaa ku xihan, bulsho ayaa ku xihan, waxayna ugu xihan yihiin inuu diin wado. Diintaasi ha khaldanaato, laakiin waxay u haystaan diin inay u tahay. Adna diin ayaad waddaa. Haddaad kaga bilowda meeshii diinta loo yaqaanay adigoo diintii waday, bulshadii ka dambaysay ayagoo diin difaac isleh ayay kuu khaldamayaan. Marka dadka in khalad loo horseeda lama rabe. Waxaa la rabaa kaa intii laga leexdo, war ka leexda wadaadka kaniisadiisaa ku jire, milatariga dagaalamaaya ee diidan diinta, milatarigu inuu milatariga la dagaalaa la rabaa, oo milatarigaas kale markii la jebiyo oo magaaladii muslimiintu ay furtaan, carruurtii, haweenkii, baadarigii kaniisadda ku jiray iyo ay arkaan habka loola dhaqmaayo fiicnadiisa, ay dhahaan waxaa noo imaaday diin ayadoo kale baan la arkin. Asxaabtu waxay ahaan jireen kaanuu yaftaxuuna alquluub qabla fatxihim lilmudun. Magaalooyinka intayna furanin ka hor mucaamaladooda wanaagsan iyo sumcadda ay leeyihiin ayay qalbiga kusii furan jireen, ayagoo la jecel yahay oo le alla dadkaas fiicana, siiro fiican ay u baxday ayay tegi jireen magaalooyinka. Saasayna diintu ku faafaysa. Marka kii kirishtaanka ah waxaa leeyahay isku taabanin. Ilahayna muxuuna leeyahay? Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamanna biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidun wanaxnu lahu muslimuun. Kuwa wadaadada saasaa loola hadlay, waa kirishtaan. Hadda maxaad u malayn dad ahlu qiblo ah oo salaada isku salaad tukanaya oo isku soon soomaya oo isku xaj xajinaaya inay iska hor imaadaan oo israradiyaan? Taasi waa dad aan meel u soconin. Haddaad risaalo leedahay ood rabto inaad ummadda meel gaarsiiso, dadka muslimka waa la ururiyaa, muslimiinta lama kala geeyo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Kala duwanaanshaha magacyadan dhib ma leh. Oo hadda maalan masaajidka intaan ku jirno ruux walba magac gaaruu leeyahay, guri gaarana wuu ka soo toosay. Haddaan albaabkiistaana ka hor oo dhahno, qof uu yidhahdo magacayga magacaan ahayn qofkii masaajidka la soo gala waan garaacayaa, adi magacaa oo asaga kan meesha tahay. Maalan haddii Cabdullaahi la dhaho, uu yidhahdo masaajidka o dhan waxaan ka rabaa kulli wada Cabdullaahi inay noqdaan, adi magacaa? Ani waxaa la yidhaha Jaamac, adiga noqo, ma soo gelay masaajidka. Oo maxaa jira, magacayga maxaa u baxsan weyso? Taas war ma noqonayso. Jaamacna ha soo galo, Cabdullahina ha soo galo, Xirsina ha soo galo, Cabdiraxmaanna ha soo galo, masjidka ayna kulminaaya, qiblada u wada jeesanaynaa, walaalo muslimiin ayaan nahay. Saasaa la rabaa in loo wada socdo. Marka dowrka culimada waxaa laga rabaa inay saasoo kale isu tacaawunaan. Nabiyada aan isku soo gaarnay, isku xilliga aan ahayn, maxaa laga rabay? Iyagana waxay samayn jireen, nabiga markaa jooga kii ka horreeyeyna wuu rumayn jiray, ka soo socdana wuu sii sheegi jiray. Waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Marka waxaa silsiladu inay taxantaa la rabaa. Marka waa xil wareejin. Rasuulkii ka horreeyeyna wuu sii sheegaya, waan rumaysanahay, anna i rumeeya, kan soo socdana Maxamed Axmed aa la dhahay la socda, saasay u wada socdaan. Marka culimadu waxaa la rabaa inay ku daydaan rususha oo ay istacaawunaan, ay isu kaalmeeyaan. Kii hore ee diintan soo faafiyey loo duceeyo, culimadeenna hore Ilaahu khayr sii. Saasaa lanagu soo barbaariyey. Dugsi Qur-aanka markaan dhiganayno, macallinkeen wuxuuna baraayay, macallinkeen Allow kaal markii la dhaho, macallinkiis Allow kaal lay kusii xigtay, macallinkaasna macallinkiisa kale kusii tagaa ilaa nabigii asxaabtii laga gaaro. Diintan Islaamka waa diinta saa u dheer, cariiqa inoo ah. Marka waxyaabaha khilaafaadka oo dadka ku dhex jira waxaa la rabaa in loo arko aragti kala duwanaansho ku saabsan ma halkanaan marnaa mise halkaanaan marnaa, ee aysan ahayn Ilaahay waaxid miya mise waaxid ma aha, rasuulku rasuul miya mise rasuul ma aha, yani qiyaamaha laissoo bixina lasoo bixi, arrinta halkaa ma taagno. Qur-aankuna saddexdaas arrimood ayuu aad uga hadli jiray. Ilaahay waa waaxid, waxay dhahayaan ma dhici karto, ajcala aalihata ilaahan waaxidan, waa la kala tegey. Marka rasuulka markuu yahay rasuulullahi ayaan ahay, waxay dhahayan wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, rasuul ma tihid. Aakharaa laydin soo bixinayaa, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf dhammaatayaa soo bixin kara. Halkaasaa la isku dagaali jiray. Lakin hadda Soomaali bal hordhig adiga, Ilaahay waa waaxid, Ilaahay waa waaxid, ma qof diidan arkaysaan Ilaahay waaxidnimadiisa? Jahli ha jiro, sidii la rabiyaan loo macrifo loola ahaanin, wax khaladaad ha jiraan, laakiin usuusha Ilaahay waa waaxid iyo labo isku qaban mayno. Halkaasna waxaa la isku haystaa Ilaahay waa hal iyo hal ma ahay ahayn. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Haye, rasuulka laa ilaaha ila Allah markii lahda kulli Muxamadun rasuulullah. Cid hadda Maxamed rasuul ma aha dhahaysa ma jirto, Muxamadun rasuulullah. Aakhare waa laissoo bixinayaa, maalin walbaa qabriga la isgeenaya, aakharaa jirta, waa la rumaysa. Xataa kan ugu faasiqsan haddaad wacdoo dhan war aakharo ayaa jirta, waa laissoo bixinayaa, wuxuu ku leeyahay waan ogahay in laissoo bixinaayo, laakiin Ilaahay soo hanuunay, sheekh ii soo ducee. Kuwa meel fadhiyo askar oo saasoo yaa anu ag maray uu ku xidhi, sheekh haye salaaddaa baryahan ka soo gelabgelab ku ahay, Ilaahay salaadda inuu ii fududay ii soo ducee ku. Inay wax ka qaldan yihin wuu ujeedaa, haddana wuu rabaa, haddana cilladdii wuu darees, ii soo ducee salaadda Ilaahay Ilaahu salaadda u kaalmay. Innaga markaan tukanay dadko dhan so allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni haddaan Ilahay una kugu kaalmaynin ma kuu toosayso. Marka dadkeennu waa dadka noocaasa. Marka jahliga iyo waxoogaaga iyo wax khaladaadka jira waxay u baahan yihin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, si tartiiba in loo wada. Marka culimmadu kow horta bal inay ogaadaan dowrkoodu inuu yahay warasatu lambiya. Waa inaysan ogolaanin marka in la yidhaahdo idinka culimaad tihiin, ummadda arrimaheeda iyo meesha looga arriminayo siyaasadaa la yidhaahdaa, idinka ma ku jirtaan. Haye, xaggeed nagu ogtihiin? Idinka masaajidka iyo ducada idinku ognahay. Weli ma aragtee nabi ducada bes qaabilsan oo ilaa intuu soo diray nabiyow adu masaajidka noo fadhi, magaalada annaga xukumanayna, saan rabnaan ka yeelayna, noo soo ducee? Ma jirto. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Kitaabkan Ilahay wuxuu u soo dejiyey dadka in lagu kala bixiyo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Iska jiraale in yar xataa inay kaa leexiyaan ha ka yeelin. Ilahay kitaabkan uu soo dejiyey, sharcigaasaa sharci ah, asaga in lagu dhaqmaa la rabaa. Laakiin haddii la idinka maxaa idinka galay siyaasaad ka hadlaysaan, diin iyo siyaasad la kala saaraayo meel kale laga keenay. Ma diinteenna saas maaha. Diinteennu waxay qabtaa ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo joogto Ilaahay uga cabso. Diinta ku dhaqankeeda meel aad fasax uga qaadanayso ma jirto. Haddii wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta loo malaynaya inay diinta keligeed qaabilsan tahay oo wasaaradda maaliyadda aan looga baahnay inay diin ku dhaqanto, kaas fikir islaam ma ah. Diinteenna islaamka wasaaradda maaliyaddana way maamulaysaa, oo aayadda ugu dheer Qur'aanka xoolay ka hadlaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin Ilaa ajali musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadli walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kama callamahu Allah falyaktub walyumlil ladii calayhi alxaq walyattaqi allaha rabbah walaa yabkhas minhu shayan fain kana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu. Accounti soomaha wax la kala xisaabanayo oo la dejinaayo oo xisaabtii la qoraayo. Aayadda adwalu aayatin fi lqur'aan alkariim soomaaliyad ma ah, militarinimo iyo askarna. Waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Militarina waxaa lii kuwaad isdagaashaan lagamaba hadlaaye, kuwaasaad meel u saartaan kuwo kale oo maqlay meesha ay joogaan ha ka sii carareen. Fasharid bihi man khalfahum lacallahum yattaquun aw yadakaruun. Yani waa meesha islaamku inoogu talagalay iyo meesha aan fadhino maxsila ma ah. Marka waxaa rabaa islaamku waa shaamil, wuu dhammaystiran yahay. Sida masaajidka ilahay in looga cabsada ay tahay ayaa baarlamaanka iyo suuqa iyo jidka iyo jaamacadaha iyo isbitaalka kulli ilahay in looga cabsada ay tahay. Ciddii wax kala qaaqaadaysa waxaanu dhahaynaa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Marka ambiyada ilahay waxaa laga soo gaaray ummado intay u imaadaan inay dhaqanka ay haysteen oo shareeco aan waafaqsanayn intay ka bixiyaan, dhaqan wanaagsan oo ilaahay uu soo dejiyey in ay ku dhaqaan. Ciddii ogolaatana ay liibaanto, ciddii diiddana ay halaagsanto. Alculamaau warasatu lambiyaa'ina waa sidaasoo jidkii nabiyada ay idinkaga tageen halkaa ka sii wada. Ciddii ogolaatana ahlan wasahlan, ciddii diiddana ayada ayaa khasaarayseen. Marka khudbadan saasay ahayd. Qaybna waxay adduunyadan waxba ma ahe, inta yara la jooga halaga faa'idaysto. Qaybta kalena waxay ahayd dowrka culimada oo is-ixtiraamka iyo walaaltinimadan hala xoojiyo, muhimadda iyo mas-uuliyadda saaranna culimada ha ogaadeen. Hada wabillahi tawfiq, wasalam ala sayyidina.